يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Waxaa idin soo diyaariyay insha Allah muhalabiya bitamar ama waxyaalaha sweetka la cuna afurka kadib insha Allah, ama suxuurta ka hor, xilligaa rabtaa cuni kartaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu jira hal koob oo timir oo laftaan kasoo bixinay. Baashan waa qishta cream insha Allah, iyo laba galaas oo caano qandaca iyo cornflour insha Allah ayaan u isticmaali doonaa biidni. Caanaha waa 5 koob camal ayaan u isticmaalaynaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu jiro saddexdii galaas ee kale insha Allah, labana waa kuna biidni illah. Timirtii caanaha isku shidanayna insha Allah. Daawasho wacan biidni illah. Marka haddana caanaha ayaan ku shubanayna insha Allah. Waan isku soo shiidanayna insha Allah. Maasha Allah, waa kana, waa noo shiidmay, waa diyaar insha Allah. Dabka ayaan saaraynaa hadda biidni illah. Okay, halkan waxaa inoogu jiro saddexdii galaas ee caanaha insha Allah, waan ku shubanaynaa biidni illah. Dabka ayaan ku daaraynaa insha Allah. Hadda waan isku walaaqaynaa biidni illah. Haddana waxaan ku darsanayaa cornflowerka insha Allah, ama warangadi 5 qaado insha Allah. Walaaqa ayaan ku wadaynaa insha Allah ilaa ay si fiican isku dhex gasho biidni Allah. Maasha Allah, waatana way soo adkaanaysaa. Waxaan ku daraynaa sokor badan uma baahno insha Allah, bas timirtaa sokor miiran ah, hal qaado sokor bes ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Qofka rabo ka badin karaa biidn illah, maadaama wax healthy laga rabo insha Allah, sokorta badan ma fiicno biidn illah. Ilaa 7 daqiiqad soo karinaynaa insha Allah, waan soo noqonaynaa biidn illah, ama 7 minute. Okay, haddana waxaan ku darsanaynaa insha Allah qishtadii biidn illah. Ama creamki. Creamka wuu macaaneyna wuuna adkeynaa insha Allah. Okay, maasha Allah, hadda waa noo diyaar insha Allah. Dabka waan ka dejinaynaa biidn illah, aan diyaarsanaynaa insha Allah. Okay, waan soo diyaarsanay insha Allah, waa diyaarsan biidn illah. Halkan waxaan ku haysanaa moos aan soo jarjarnay insha Allah. Kada mooska waan diyaarsanay insha Allah, haddana waan ku shubanaynaa biidn illah. Okay, hadda waa noo diyaar insha Allah. Frinjeerkaan gelinayna almost hal saac ama 30 minute insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa biidni. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kana macmacaankii bacdal afurka aan idinku talagalnay oo aada u macaan maasha Allah, aadna ka wada heli doontaan saan rajeynaya insha Allah. Kale ani waan soo tijaabiyey, idinkana soo tijaabiyey biidni illah. Ka faa'iidaysi waana idinla asxaabta insha Allah. Waa wax yar oo aada u macaan oo healthy ah maasha Allah, oo wax ku dhibaayona ku jirin, waqti badan aan kaa qaadanaynin, carruurta hataa la siin karo maasha Allah, ay wada jeclaan doonaan biidni illah. Oo timir iyo caano ka samaysan maasha Allah. Ka faa'iidaysi waana idinla dhammaan insha Allah. Soona tijaabiya insha Allah, idinkaa ka wada heli doontaan biidni illah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe noo sii, like noo sii, noona share garee biidni illah. Gambaleelkana noo taabo.
Any video aan sameynay si kuusoo gaaro, insha Allah. Idinkoo aada u mahadsan, walaalahay qaaliga dhammaan, insha Allah. Kusoo dhawa channelkeena cusub, Naciima Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.